Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalaha sharafta leh ku xiran CF Bulsho, bulshada weyntaani meel kastoo ay joogtaan baa Allaha idinku nabad yeelo, idinku ammaansado, muraadkiinana ha idiin sahlo, Ilaahay faraj kheyr qabana ha idin siiyo. Inta dhibaatada iyo kurbada iyo deymaha la daalaa dhacaysana Ilaahay ha ka saaro. Intaasii kadib waxaan rabaa in aan idinla wadaago qiso ku saabsan nooc ka mid a sixirka oo ninkan dhalinyarada lagu sameeyey oo haweeney la qabo ay ku samaysay oo jecel haweeneydaasoo wiilka kan jecel. Qisadani waa mid dhab ah oo dhacday. Waxaa ka xikaayoonaya oo ka sheekeynaya caalimkii la oran jiray Ibnulqayim Aljawsiya, Ilaahay u naxariistay, kitaabkiisa la yiraahdo Rawdatulmuxibiin. Waxa ay ku saabsan tahay nin dhalinyaro ah. U fiirsada sixirada nooca la adeegsadaan ka hadlaya. Waxay ku saabsan tahay wiil dhalinyaro ah oo wanaagsan oo waalidkiisna baari u ah. Waqti waqtiyada ka mida waxaa jeclaatay haweeney. Haweeneyda haddana waa la qabaa oo nin bay leedahay. Markaasay fariimo usoo diraysaa oo dad ugu soo dhiibaysaa, waraaq ugu soo qoraysaa, inay jeceshahayna u sheeganaysaa. Waana la ogyahay oo wiilku xataa wuu ogyahay in la qabo. Cajiib. Markaasuu yidhi: "Subxaanaka yaa rabbi, subxaanaka yaa rabbi." Wuxuu yidhi: "Haweeney baa tahay la qabo, wax kastoo aad sheegitidna kuugu cududaari mayee, gurigaada iyo dadnimadaada iyo damiirkaada iyo diintaada ilaasho." Habarteeday ka tahay, waa diiday. Mid ka mid a saaxiibadiisu arrintuu u sheegay, waa ku cakirantaha, waxayna tiri: "Haddaadan ii imaan, anaa gurigaada iyo meeshaad joogta kuugu imaanaya, kana harimayo." Arrintaa cakiran markay wiilkan dhallinyarada soo wajahday, wuxuu u sheegay mid ka mid a saaxiibadiisa ku kalsoonaa. Wuxuuna ku yidhi saaxiibkiis talada uu ku siiyey: ehelkaada ama aabbaha ama waalidka ama walaalaha, adig ehelkaada, dadka kaa agdhow qof u dir, ha waaniya, waxna ha u sheego, ha u caqli celiyo, sidaas unbay kaaga hari kartaa. Sidii buu sameeyey. Mid ka mid a ehelkiisuu u diray, waa diiday, nag waa laga samray. Waxay tiri: "Wiilka waa u dhimanaya, waana jeclahay, ama isagaa ii imaanaya ama anaa u imaanaya." Wiilkii Ilaahay yaabuu iskugu keenay. Muxuu sameeyaa? Dad badan jaaniskaas iyo arrimahaasi markay soo maraan waa ka faa'iidaystaan, Ilaahayna kama baqaan. Waa dadkan iimaanka iyo diinta tixgelinay. Isaguse mid hore wax u beertay buu ahaa oo Ilaahay mar hore xaggiisa wax geystay oo wanaagsan oo toosan buu ahaa. Ilaahay waa kuu gargaarayaa xaalad kastood ku sugan tahay. Markaad Ilaahay garatid adigu xilliga aad jaaniska iyo farxadda iyo barwaaqada aad ku sugan tahay, dhibku markuu kusoo wajaha Ilahay waa kuu helinaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Soo mina maqal, Ilaahay subxaanahu watacaala farajku meel aadan ka filayn buu kaa siinaya. Maxaa dhacday marka? Haweeneydii waxay u tagtay haweeney kale oo saaxirad ah, waxayna u samaysay sixirkan ka hadlaya waa kan. Sixir bay u samaysay si wiilkaas qalbigiisa ayada loo geliyo oo u soo xiso, sida iyadoo hadda ku tahay intuu ku noqdo uu u soo raadiyo. Way sixranaysaa macnaha. Way dhacdaa arrimahaas, dumar rag kala sixirta iyo rag dumar kala sixirta iyo kuwa shaqada isku sixira. Iimaan la-aantu halkaasi dadka gaarsiisa, dadkii waa isku baabi'iyeen marka noocaas. Maxaa dhacday marka? Sixirkana waxaa la yidhahdaa qofka waa lagu kicinayaa si u joogo qofka qofki inta lagu uusan rajaynayn, uusan rabin, inta lagu soo rogo hal mar buu qofku wuxuu noqonaya qof addoon qofka u noqdo oo u hoggaansado oo ka haysto. Wayna dhacdaa meelo ka mid a dalkeena. Waxaa ka dhacday gabar baa waxaa jeclaanaya wiil. Wiilku waxa weeye dadka ay dadka qaarkood ku sheegaan nasab ama dadka laga tira badan yahay wey. Gabadhana waa kuwa sheegta laandheeranimada oo qurux badan. Markaasaa soo doonaya wiilkii. Gabadhan waxaa laga yaabaa inaysan rabin markaas, laakiin uu ka helay, uuna u sheegtay waalidkii, uu yidhi waa kasoo doonanaya. Waalidkii gabadhii markuu u sheegtay, iyadu waa diidan tahay, iyadu ma rabto, iyadu ma jecla. Wuxuu sameeyey mataqaanaa marka? Sixir buu u sameeyey. Gabadhii waa hogaansada marka. Ayadii markuu israbsiiyey oo isku soo jiiday buu waalidkii u tegay. Waalidkii waa u diidanta, waa garanaysaa waxyaalaha noocaas waxaa qaaci jira. Waa uu la fakada, waa la cararay.
Maxaa lagu kaxaysta gabadhii? Waa sixir, waa loo soo samaynaya qofka, waa la isjeclaynaysa. Lianna sixirka nooc waxaa jira la yihahdaa alcadfu wasarfu. Cadfigu waxa weeye dad aan israbin baa la israbsiinaya. Sarfiguna waxa weeye dad israbaa lagu kala geynaya oo lagu kala baabi'inaya. Walidaalika waa isaga Ilaahay yidhi: yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi, qof iyo lamaanihiis, laba israb uu Ilaahay ku tilmaamay inay ku kala geeyaan saaxiriinta qaar. Marka waa sixir noocaas. Sixirkana waxaa loo yaqaanaa kicinta nafta. Qofkiisu u jooga, qofkii uusan rabin inta lagu soo rogo buuba raadinayaaba, xataa waqti aan munaasab ahayn hambarku soo kacay. Sixirkii bay u samaysa marka soo u jeclaado oo u soo raadiyo oo faaxisho iyo xumaan oo la sameeyo. Qofki waxaa lagu soo ridayaa shahwo tiro badan, dareen tiro. Waxa haddaa aragtid sixirka noocaasa ku haye, Ilaahay uu istikfaarso, Ilaahay xaggiisa u carag weysayso, Rabbi talada saaro oo u tuko, Ilaahayna ka maangal, ha ajiibin. Wiilka habeen habeenada ka mid ah oo aabbihii la fadhiyo baa waxaa lagu soo rogay geb asaga dhan maskaxdiisa, haweeneyda dhan baa lagu soo xaadiriyay inuu rabo. Qofkii waa la bedelayba. Markaasuu aabihii la wuxuu: "Aabbow xirxir, aabbow xirxir." Uu fahma marka asaga balaaye loo sameeyey. Aabbow wuu faka, wuuba carari rabaaba. "Aabbow xirxir, aabbow xirxir, aabbo." Markaasaa: "Wiilkayga maxaa kugu dhacay? Wiilkayga?" Intuu odagii intuu qabtay: "Wiilkayga maxaa kugu dhacay?" Qisadii waga sheekeeyey. Marka saasaa jirtay haweeneydaas, bale ayay haweeneydaas samaysay. Ilaahay baa u ilhaaminaya, Ilaahay baa u tilmaamaya. Ee aabbo waa ku baryaya, ixirxir, xarg soo qaado, ixirxir, xumaanta iga celi, balaayaa i hortaagan. Odaygii markuu qisadii loo sheegay waa ka dhaadhacday. Odaygii wuu xirxira. Marka wuxuu yidhi: "Qol goonihii ige." Marka xarig buu intuu ku xirxiray buu qol dhex dhigay. Dadkii dhan baa iskugu imaaday, waa la quraan saarayaa. Asagiina waa taahayaa, sanka iyo afka dhiig buu kasii deynaya wiilkii, wuu taahayaa. Wax yar kadib taahii iyo sharqantii waa wuu daayay, mase waaba meydba wiilkii. Wallahi Ibn Qayim baa sheegay kitaabkiisa Rawdul Muxibiin, saasuu ku sheegaya. Isla markii waaba dhintayba, waa meyd. Fiirso, Ilaahay subxaanahu watacaala ducadiisii buu Rabbi u aqbalay. Oo ducada saalixiinta waxaa ka mid ah xadiiska rasuulka Ilahi kusoo arooray: "Ilaahow inoolee inta noloshu khayr ii tahay, Ilaahow idil oo geeri ii keen hadday geeridu iga khayr badan tahay nolosha." Marbay fitna imaanaysaa. Imaamu Bukhaari markii la dhibay oo diintiisii laga fitnayn rabo, wuxuu yidhaha: "Rabbi, maanta noloshu khayr ima ahee, Ilaahow idil." Isagoo sujuudsan baa naftu ka baxday. Qisooyinka arrimaha kusoo haddaad raacadaysa, malaayiin baad helaysaa. Sixirkaasay u samaysa. Sixirkan caqligaada ayaa lagu fasaadinayaa, garaadka lagaa qaadaya, iraadada iyo doonitaanka lagaa qaadaya. Qofkiiba addoon u noqonaysa marka ku kaxaysanaya, wax allaala wuxuu rabana aad u samaynaysaa. Waxaa haddaad dareentid, Ilaahay magan gal, Qur-aanka iyo diinta magan gal, saalixiinta dadka wanaagsan u carar, salaada badi, Ilaahay waa burinaya insha Allahu tacaala. Waa sixirka loo yaqaano kicinta nafta iyo hilowga cid aysan rabinba. Markay qofka uu ka quusto qofkaas soo jiidashadiisa uu ka noogo, sixir buu magan galaya inuu isjeclaysiiyo oo xataa qofka uu soo raadiyo meesha isagu raadinayay, iyadoo ay raadinaysay buu isagu soo raadinaya oo dadayaya oo gurigeeda ugu imaanaya, rubama ninkeeda iyadoo la joogo. Waa fadeexad iyo ceeb iyo caqli darro iyo mushkiladaha maanta jira. Ilaahay ka magan gala noocyadaas shayaadiintu sameeyaan. Aayaadka Ilaahay usoo carara, salaada u carara, dikriga u carara. Aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay shartaa idinka difaaco. Horey u socda, like sii, subscribe sii, share gala qisadan si dhalinyaro badan ay ugu cibro qaataan oo ogaadaan makhrajka ay leeyihiin oo ay ka cararaan xargaha shayaadiinta iyo kuway adeegsanayaan. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.